Xaaladdu way degan tahay, ciidamada Somaliland waa laga saaray magaalada.
Yaa ka saaray?
Waxaa ka saaray shacabkii deegaanka ee hubaysnaa ee weerarka caawa ku qaaday ciidanka Somaliland. Weerarka waxaa soo qaaday shacabka deegaanka oo ka xanaaqsan dad shacab oo lagu laayay magaalada ugu dambeeyey in caawa lagu dilay magaalada.
Haye.
Xaaladdu hadda waxaa moodaa inay degan tahay, laakiin xabadu waxay ka dhacayaan magaalada koreyaasheeda.
Hadda magaalada dhexdeeda ayaa jooga?
Waxaa jooga shacabkii hubaysnaa ee magaalada ka saaray ciidanka Somaliland.
Marka ciidankan aad leedahay waa la saaray, qaab noocee lagu saaray?
Waxaa lagu saaray si xoog ah. Ciidanku waxay ahayd ciidan fara badan oo Somaliland ah oo dhawaanahan lagu soo koriyay magaalada. Kadib waxay ku lahaayeen meelo checkpoint ah, meelaha isgoysyada iyo laamiga dheer ee magaalada mara.
Marka khasaaraha, adigu hadda waxaad joogtaa Laascaano, maxaa khasaaraha oo noo sheegi kartaa oo adigu aad aragtay?
Iyo khasaaruhu hadda waa xilli hore, laakiin waxaan xaqiijin karnaa in meyd badan iyo dhaawac ay leeyihiin ciidanka Somaliland, maadaama goobta ayagu ay ku sugnaayeen waxaa lagaga saaran ay awood tahay. Marka sida dadka meelaha dadku sheegaya, dadku walow goobaha dagaalka dhacay, waxaa jira meydad ay kaga tageen iyo dhaawacyo.
Ciidanka saaray ciidamada Somaliland ee aad leedahay waa hubaysan yihiin, waa ciidan nooceeya? Ma dadkii deegaanka haba, ma dad soo gurmaday oo meelo kale ka yimiba? Bal noo faahfaahi.
Dadka ciidanka Somaliland la dagaalamay waa dadkii magaalada deganaa ee shacabka ah ee maalmihii ugu dambeeyey dhibaatada lagu hayay. Dadkii ayaa waxay u dulqaadan waayeen dagaalka xaqdarrada ah iyo dulmiga lagu hayo magaalada. Sidaa darteed caawa ay waxay go'aan ku gaareen markii ay ku gadoodeen nin ka mid ah shacabka magaalada oo gardarrayd lagu dilay bartamaha magaalada ay ciidanka Somaliland. Kadibna shacabkii iyagoo xanaaqsan ayay waxay la soo baxeen hubkooda. Taasina waxay keentay in shacabka oo dhan ay si siman usoo galaan dagaalka. Ma jiraan ciidan kale oo meel kale ka yimi, waa ciidankii magaalada, dadkii deegaanka oo ciidan ah oo hubkooda la soo baxay, maadaama dadka Soomaalida meel ay joogaan bay hubaysan.
Dagaalka hadda ma socdaa?
Dagaalka hadda waxaa moodaa inuu xoogaa sii dhamaanayo oo magaalada korayaasheeda kale isla gaaray, laakiin gudaha magaalada iyo inta badan magaalada waa laga saaray ciidanka Somaliland.
Oo hadda aad ila hadlaysid, dadkii deegaanka ayaa magaalada ku sugan, ciidamadii Somalilandna waa laga saaray, masaasa hadalku?
Aad iyo aad, dadka deegaanka ayaa ku dhex sugan magaalada, ciidanka Somalilandna waa laga saaray magaalada guud ahaanteeda. Waxay kaga sugan yihiin magaalada koonayaasha meelaha laga sii dhex baxo.
Koonayaasha marka ma looga daba tegay mise intaasaa looga haray?